Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtadana la wadaag si ay ugu faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana sidoo kale ha naga hilmaamin. Xalay fiidkii ayaa aqalka golaha wakiilada ee dalka Maraykanka waxay ansixiyeen lacag dhan 2.2 trilyan, taasi oo ay doonayaan in dadweynaha waddanka Maraykanka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan oo ay ka mid tahay ganacsiyada yaryarna sidoo kale la siiyo. Lacagtan ayaa in muddo ah wadahadalkeeda uu socday, inkastoo weli iyadoo aysan isku raacin Aqalka Cad iyo Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ay aqalka wakiilada oo Dimuqraadiyiintu ay ku badan yihiin ay xalay meel mariyeen, ayaa haddana weli waxaa sii socda wadahadallada la doonayo in heshiis looga gaaro qaabka ugu habboon ay mar kale lacag dhinacyada kala duwan oo shacabka uu ku jiro lacag la siiyo sidii loo meel marin lahaa. Haddaba aqalka wakiilada ayaa xalay u codeeyey lacagtan 2.2da trilyan ah, taasi oo ay sheegeen in ay doonayaan in mar kale dadweynaha iyo dhinacyada kale oo ay qusayso la siiyo. Haddaba lacagtan waxaa u codeeyey 240, 214 xubnood, 207na way diideen. Dhammaan xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka hoose ee wakiilada waa ay diideen codkan lacagtan markii codka loo qaadayey, halka 18 xubnood oo Dimuqraadiyiinana sidoo kale ay ka mid ahaayeen xubnihii diiday markii lacagtan loo codaynay. Haddaba Nancy Pelosi oo afhayeenka aqalka wakiilada ayaa ka hor intaa codka loo qaadin lacagtan 2.2da trilyana ayaa waxa ay sheegtay in ay sii socdaan wadahadaladii u dhexeeyey iyada iyo Aqalka Cad iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin, iyadoo sheegtay in shalay Khamiistii wadahadaladii ay yeesheen aysan wax heshiisa ka gaarin, laakiin waxay sheegtay in wadahadaladu ay sii socon doonaan. Haddaba waxaan ognahay ilaa iyo Axaddii ilaa iyo shalay oo u dambeysay in ay wada hadlayeen Nancy Pelosi iyo wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin, oo ay ka wada hadlayeen qaabka ugu habboon ee la isugu raaci karo lacag mar kale dadweynaha la siiyo. Haddaba issoo dhowaasho ayaa jiray, waxaana wasiirka maaliyadda uu sheegay in ay codsigooda ama lacagta ay soo bandhigeen ay gaarsiiyeen 1.62 trilyan, halka Dimuqraadiyiintana ay taagnaayeen 2.2 trilyan. Marka hadda farqiga u dhexeeyo waa lacag gaaraysa ilaa iyo 600 oo bilyan ayaa u dhexaysa labada dhinac, 2.2 trilyan iyo 1.62 trilyan. Marka la fiiriyo hadda 600 oo trilyan ayaa u dhexaysa. Marka weli isoo dhowaasho ayaa jirta, laakiin wax laysku raacay ilaa iyo hadda ma jiraan. Haddaba marka waxaa muuqanaysa lacagtan aqalka wakiilada ay ansixiyeen oo 2.2da trilyana in ay si cad u diidi doonaan aqalka Senate-ka oo Republikaanku ay ku badan yihiin haddii la horgeeyo. Horey waxa ay bishii May ay usoo bandhigeen aqalka wakiilada ay u ansixiyeen lacag 0.3 trilyan lacag ka badan ahayd, taasi oo Republikaanku ay diideen. Bishii lasoo dhaafay waxa ay xisbiga Republikaanku ay doonayeen lacag yar oo ilaa iyo 500 oo bilyan oo dollara in ay mariyaan Senate-ka, laakiin waxaa kasoo horjeestay xubnaha Dimuqraadiyiinta oo diiday. Marka hadda sida ay lacagtani ku meel mari karto aqalka Senate-ka ma muuqanayso, maadaama ay weli wadahadaladii socdaan, wax laysku raacayna aysan jirin. Wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin iyo Nancy Pelosi ayaa sidoo kale maalmihii u dambeeyey, ilaa shantii maalmood u dambeysay, wadahadalkooda uu soconayay. Isoo dhawaasho ayaa jirta qaar ka mid a waxyaabaha ay ka wada hadlayeen, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax labada dhinac ay isku raaceen. Haddaba marka doorashadii ayaa soo dhow, 3da bisha November, hal bil ayaa hadda ka dhiman sida muuqanayso. Waxaynay doonayaan dhinacyadan, maadaama xubnaha ay iyagu nafsad ahaantooda dib u doorasho ay gelayaan oo ololo ay aadayaan oo deegaanadii laga soo dooranayay ay ku laabanayaan, in inta aysan bishan dhammaanin wax la isku raaco, meel la isla dhiga, islamarkaana la meel mariyo. Laakiin hadda sida muuqanaysa farfar ku taag ayaa halkaasi ka jirta. Dimuqraadiyiintu waa markii labaad oo ay aqalka hoose marinayaan lacag, laakiin Republikaanku waxaa muuqanaysa haddana mar kale lacagtan inay diidi doonaan, xilli ay inta badan diyaaradaha waddanka ay shaqaalahoodii ay guryaha u direen sababo la xiriira inaysan wax lacaga ama mushaar ay siiyaan aysan haynin. Shaqala-aanta waddanka weli sare ayay usii kacaysaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay in ka badan 800,000 ayaa mar kale shaqala-aan xareeyey. Marka dadweynaha waddanka waxay u baahan yihiin lacag, laakiin waxaa muuqanaysa hadda in xubnaha labada xisbi ay weli isku tuurtuur wadaan ee Aqalka Cad Oo aysan jirin waxay isku raaceen. Reer Dimuqraadiyiintu xalay lacagtan ay meel mariyeen ee 2.2da trilyan ah waxay doonayaan in ay Republikaanku ay ku raacaan, laakiin sida muuqanaysa hadda xisbiga Republikaanku oo sanadka ku badan ma ansixin doonaan lacagtan, iyadoo sida muuqanaysa hadda dhammaan xubnaha Dimuqraadiyiin Republikaanka ee ku jira aqalka wakiilada ay kasoo horjeesteen codkan loo qaaday lacagtan 2.2 trilyan, labada trilyana, iyadoo 18 xubnood oo Dimuqraadiyiina sidoo kale ay ka mid ahaayeen sidoo kale xubnihii diiday. Marka 2.2 trilyan iyo 1.62 trilyan, 600 oo trilyan ayaa u dhexaysa, waana isku soo dhowaasho sida muuqanaysa, laakiin weli kala fogaanshaha iyo khilaafkooda waa uu jiraa. Marka wadahadalladu weli way sii socdaan, iyadoo Aqalka Cad oo Steven Mnuchin, wasiirka maaliyadda, u matalayay, sidoo kale hogaanka xisbiga Dimuqraadiyiinta Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer ay wadahadaladooda ay sii wadaan, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in mar kale khilaafku uu sii sara kacayo, maadaama aqalka hoose ay lacagtan iyadoo weli aan la isku raacin ay xalay meel mariyeen, islamarkaana ay hadda Nancy Pelosi ay sheegtay ka hor intaan codka loo qaadin lacagtan in wadahadaladii aan weli waxba la isku afgaran, laakiin wadahadalladu ay yihiin kuwa sii socon doono, islamarkaana la filayo in go'aan la gaaro inta aysan xubnaha dimuqraad labada amaba Kongaresku uusan fasax aadin, islamarkaana aysan ololahooda ay goboladooda dib ugu laaban oo aysan ololo doorasho aysan bilaabin, maadaama dib usoo doorasho ay galayaan. Lacagtan marka waxa ay tahay lacag la doonayo mar kale in shacabka iyo dhinacyada ay qusayso la siiyo, iyadoo sidoo kalena ay labada dhinacba ay qirayaan in shacabku ay lacag u baahan yihiin in si deg deg ah loola gaaro, laakiin weli lacagtu inta ay la ekaanayso ayaa muran uu ka taagan yahay. Dhinacyo fara badan oo lacagahaasi ka mida waa laysku afgartay, oo ay ka mid tahay in dadka markale lacag la siiyo, in iskuulladii lacag la siiyo, in ganacsiyada yaryaraa lacag la siiyo. Dhammaanba dhinacyadaasi waa laysku afgartay, laakiin qiimaha amaba inta lacagtu ay noqonayso ayaa hadda ah tan muranka ugu weyn uu ka taagan yahay. Laakiin qaabkii lacagtaasi loo qaybin lahaa waxaa muuqanaysa in inta badan labada dhinac ay ka siman yihiin, laakiin tirada ama cadadda ay lacagtu la ekaanayso ayaa ah tan ugu badan oo hadda muranka ugu weyne ka taagan yahay. Dimuqraadiyiintu 2.2 trilyan ayay soo istaageen oo tan ay ansixiyeen oo golaha wakiiladu xalay cod 214 ay ku ansixiyeen, halka lacagtii ugu dambeysay oo wasiirka maaliyadda uu usoo bandhigay hogaanka xisbiga Dimuqraadiyiintana ay tahay 1.62 trilyan. Marka farqiga u dhexeeya hadda 600 oo trilyan ayuu noqonaya. Marka ma isku soo dhowaan doonaan mase halkooda ayay kala taagnaan doonaan ayaa ah su-aasha hadda taagan, iyadoo lacagtan xalay ay meel mariyeen aqalka wakiiladana ay muuqato inay si cad u deedi doonaan sanadka haddii la horgeeyo, maadaama ay ka badan tahay tirada ay doonayeen in iyaga ay soo bandhigeen ama ay doonayeen in la meel mariyo. Marka wixii kasoo kordha Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan haddii aad laydmo. Subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliya haddii aad laydmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.